Keenista fikrad ugub ah, samayntaagabay dhif iyo naadir tahay inay ikhtiraacaan dhigaaga dalka iyo deegaankaba kugula nool, waa mid ay ku yar tahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Balse waxaa jira dhalinyaro leh hal abuur iyo hal adeeg u gooniya, kuwaas oo isku daya inay sameeyaan wax kasta oo dalka dibaddiisa laynooga keeno, inaguna soo gaadho qiimo qaali ah.
Gurigan aan kadigiis taaganahay ama albaabkiisa hore waxaa ku jira hal abuure da'yar oo ay dhif iyo naadir tahay in dhiggiisu ay soo saaraan waxa uu gacantiisa ku ikhtiraacay ee uu sameeyey. Bal gudaha ayaynu geli doonaa insha Allahu, waynu arki doonaa bal waxa uu sameeyey. Ina Mariya. Cabdicasiis ma joogaa? Yafra. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cabdicasiis, injineer Goox.
Walaal Cabdiwaaxid, magacaha jira walaal qaali.
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah wallahi. Walaal aad iyo aad baan fiicanahay.
Maasha Allah. Suma fiicnid?
Maasha Allah.
Waxbarashada ka waran?
Wallahi waan fiicanahay.
Waxaanu doonaynaa maantay bal wixii aad ikhtiraacday qayb ka mid ah, inta dhammaan maaha, laakiin inta ugu muhiimsan, weliba gaar ahaan aan usii sheegay, waa inta gaasta inaan bulshada bal aanu maanta tusno, aanu la aragno.
Insha Aad iyo aad. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley inkastay waqti iska casara tahay, gaas shaahin casriyana waynu ku karsanaynaa.
Aad iyo aad.
Kolley de waana koobantihiin, waxaaba islaa maanta hoonkay bishii oo dhan aad shaaha ugu karaysid.
Aad iyo aad iyo aad.
Qoladii barnaamijka insha Allah haddii Ilaah ka dhigo.
Waanu koobannahay, waanu koobannahay.
Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya.
Aad baad mahadsantahay saaxiibe.
Idinka mahadsan.
Nageli.
Shukran.
Ay.
Soo socda.
Injineer Cabdicasiis Maxamuud Goox waa arday dhigta mid ka mid a iskuullada magaalada Burco. Waxa uu gaasta cuntada lagu kariyo dalka dibaddiisa laynooga soo dhoofiyo uu ka sameeyey hawo jirigaan laga buuxiyey biyo caagad lagu shubay iyo weliba batroolka baabuurta lagu shidaaliyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud Goox oo ku nool magaalada Burco, gaar ahaan Hodan Qaylo. Waxaan halkan kusoo bandhigayaa oo aan hal abuuray somgas freeya ama gas freeya, hadba saad u taqaaniin. Gaasna waxay ka kooban tahay air pressure oo ah hawadii oo aan ku kaydinay jirkaankan, iyo petrol ama hadba saad u taqaaniin gaasta baabuurta, iyo biyo, kuwaasoo aanu xidhiidh ka dhexaysiinay oo aan tuumbooyin isugu xidhxidhay. Marka ugu horeysa jirkaankan ayaa u ah hawada container. Bacdeen naqaskii wuxuu ku ridayaa batroolka, halkaasoo batroolkii iyo hawadii oo isla falgalay ay usii gudbayaan waterka ama biyaha. Intaa kabacdina aanu kusii xidhnay tuumbo lagu sii tallaalayo ama lagu sii xidhayo shooladda iyo wixii lagu adeegsanayay dabka. Intaasay ka kooban tahay. Saddexdaas markay isla falgalaan ayaa dabkaas lagu isticmaalayaa. Waa dab wax lagu karsan karayo.
Cabdicasiisow, alaabtan samaynteedu ilaa imsee bay kugu qaadatay waqtiga?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdiwaaxidow. Kolley waad dareemi karaysaa dee hawshu siday u culus tahay oo macnaha dee hawshu siday tahay ayaabaad ka garan karaysaa culayska ay leedahay. Tan waxaa ka horreysay mid aan tijaabada aan ku sameeyey iyadoo yar. Bacdeen markii aan taa ku guuleystay ayaan damcay inaan tan mid kasii weyn insha Allah inaan sameeyo. Alxamdulilah, tiina way rumowdayoo waa taas aan taa ka weyn sameeyey. Taa hore haddii aan xoogaa yaro guud maro, waxaan u adeegsaday halka jirkaan ku jira tiyuubka kubadaha. Labada caagadood ee kalena waxaan u adeegsaday caagadaha yaryar iyo saxada ee yaryar, ee kuwooda ugu yaryar ayaan u adeegsaday. Bacdeen markaan arkay inay tijaabadaas shaqaynayso ayaan damcay inaan walxahan walxa ka waaweyn aan usii adeegsado. Kuwii ka weynaanaa waxay noqdeen kuwan. Bacdeen insha Allah waxaan kusii tala gashanahay iminkan aan ku rajo weyne inaan saddexdan isugu keeno haan keliya, sida gaasta caadiga ah inuu isticmaalo kale.
Waxyaabaha kugu dhaliyey inaad gaastan samayso maxay ahayd?
Inaan aanu saaxiibanahay baa wuxuu dalbaday gaasta, waa loo soo qaaday. Markaa qiimihii ay halkan ka joogtay qiimo ka badan baa lagu yidhi qiimahaasa lagaa siinaya, xaafadii lagu geynaya. Marka gaadha lagu soo qaado goob uu Leeyahay oo meherad ayaa lagu keena. Marka qiimihii baa lagu yidhi lagaa diin maayo, macnaha waxay ahayd baan filayaa 0.5, imika lagaama diinaya baa lagu yidhi. Wallaahi gaastii halkiibuu gaadhigii kala noqday. Markaa fikradda awgeed baan isiri new bahasha dee iminka qaaliga ah ee reerkaasina u baahan yihiin, 0.5 kana la iska diinayna, gaadhigii si dee noqoshkii uu gaadhigu noqday ayaa igu dhalisay inaan tan sameeyo. Bacdii waan isku dayey tijadii, waxaan halkaasay horta igaga dhalatay inaan sameeyo gaasta.
Habeeno badan oo u soo jeeday hirgelinta hamigiisa waa tan haatan hirgashay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley Cabdiwaaxidow, waxa weeye maanta anigoo aan qalab haysanin oo gacanqabad haysanin oo macnaha dee aad dareemi karayso ayaan ku talagalay oo aan u badheedhay inaan caagado intaan soo ururiyo oo weliba maxaan ku dhahday aan soo qaado aan ka sameeyo. Marka natiijada halkaas baad ka dheehan karaysaayo. Waxa weeye qofku waxa maxaan ku dhahday uu jecel yahay inuu waxaas soo saaro, haddii dee heerkaa caagadaha uu u galay, natiijadeedu waxay noqonaysaa inaan soo saari lahaa haddii aan warshadihii iyo qalabkii iyo wixii oo dhan aan heli lahay oo gacan qabasho intaa ka fidsan haddii aan helo. Waa suuragal inaan soo saaro insha Allah, waana ku raje weynay in mar uun maxaan ku dhahday aan heli doono gacan qabasho iyo warshado waddanku uu leeyahay oo magaceena kusoo baxaya. Kulley iminka barnaamijka waxaan kasii jeclaa anigoo ku tijaabinaya shoolad oo aynu ku adeegsanayno, laakiin hore shooladii way nagu soo tijaabiyey, laakiin barnaamijkan way igu yara suurageli weyday sababo jira awgood. Laakiin waxaan jeclaa
Shooladii markaad ku xidhay way shaqaynayso?
Haa, shooladii markaan ku xidhay way shaqaynaysay. Walow naqaskoodu aanu dee sida ta kale muddo dheer aanu ku haynayn, iminka reerkii bil iyo waxbay isticmaalayaan taa, laakiin tan short time waqtiga ay reerku isticmaalayaan baa yara yar, sababtoo ah caagu ma qaadayo naqas intaa ka badan. Ha, horta waxa weeye haddii iminka batroolka oo keliya aynu isticmaali lahayn oo aynaan biyaha isticmaalin, wuxuu samayn lahaa dab intaa kasii fara badan ama khasaare intaa ka badan buu geysan lahaa. Ha, marka biyuhu waxay u noqonayaan control bay yara noqonayaanoo wixii bay yara habaynayaan. Dabkuna intaa aad ark isaga wada arkaysaanba marka lagu qabto shoolada ama marka lagu qabto caaradan hore, wuxuu sameynayaa shape buu sameynayaayo, dabku maaha mid baahaya, marka biyuhu control ahaan bay ku jiraan.
Marka nihu bahalkan waa kii dabka soo qaadayay soo ma tuubadan yari yeah maana gubanayn?
Iyada laftirkeedu may, iyada laftirkeedu ma gubanayso oo waxaa dhaafinaya cadaadiska jirkaanku intuu leeyahay, naqaska ku jira ayaa hore u dhaafinaya. Marka dabku waxaad moodaa inuu ka baxayo inaanu gaadhsiisnaynba tuumbada, oo dabku tuumbada horteeda oo kale ayuu ku baxayaa, sidii wax hor yaalloo kale u dhigan yahay. Fariinteeda u dambeeyaan bulshada u diray horta, in badan bahashaa gaasta la dhahaa khasaare fara badan waddanka way kula jirtay. Waxaan leeyahay war bahashadan hore u soo gaadha.
Gacanqabashada dhallinyarada hal abuurka ah ee waddanka ku nool waa mid horseedi karta inay inaka haqabtiraan waxyaabaha aynu dalalka kale uga baahannahay.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, telefishinka Horn Cable, magaalada Burco.